Intaasoo qof ay kusoo islaamayso, intaasoo qof ay diintoodii ku hagaagayso. Waxaa loo baahan yahay marka labadaas sinfi dadku in iyagu inay kala doortaan baa loo baahan yahay. Intay goori goor tahayna in aynu iimaanka iyo ballanta aynu cusboonaysiino oo ehelkeenna aynu hagaajinno, nafteenna aan hagaajinno, ehelkeenna iyo ciddeen mas-uulka nahayba, inaan aada uga digtoonaano. Adduunyadu dadka iyadaa isku dirta. Adduunyadan iyo siyaasaddan guracan, siyaasad lama diidana, laakiin siyaasaddan guracan ee kursigan laaluushka lagu gaadhayo, ee odayaashii gaadhay, ee oday dhaqameedkii gaadhay, ee wadaadadii gaadhay, ee maaragtay bulshadii oo dhan gaadhay, waa fasaad. Wax fasaad lagu dhisayna khayr ma keeno, khayr ma keeno. Waxaasoo dhanna waa adduunyo iyo un mushaar iyo meel aad gaadhid iyo waxaas weeye. Adduunyo iyo aakharana waxaa weeye, anuu saan in badan sheegay, waa un laba islaamood oo laisla qabo weye. Tan wax ka cadhaysiiya unbaa tanna ka farxiya, tan waxa ka farxiya tanna ka cadhaysiiya. Waa inaan saa ogaanaa. Marka adduunyadu waa aafe, waa inaynu ka digtoonaanaa, waa inaan ogaanaa inuu Ilaahay innaga dadku la hadlay, annaga inaan ka mid nahay. Aayadii hadda uu imaamku nagu tujinaya, faidaa jaaat, ha aayadii hadda ayaan ku tukanaynay, faida jaa'at الطaamatu alkubraa yowma yatadakaru alinsaanu maa sacaa waburizat aljaxiimu liman yaraa faama man طagaa waaaathara alxayaata addunya. Fiiri, adduunye oo la doortaiyo xadgudub baa la isku xidhay. Adduunye lama diidana wanaaggeeda iyo waxeeda bannaan, laakiin Ilaahay wuxuu og yahay dabeecadeedu og yahay, dabeecada ibni aadamkana wuu og yahay. Marka xadgudubka iyo doorashada adduunye la dooranayo cala alaakhirati buu iska xidhay. Faama man طagaa wa aathara alxayaata addunya faina aljaxiima hiya alma'wa. Ceelka loo aroorayo waa un waxaa weeye jaxiima, walciyaadu billah. Haddaad mar adduunyo doorato oodan aakhara dan ka gelin, aakhara aadan dan ka gelin, ma aragtayey, xadgudubna aad la timaado, waxaa weeye waa meesha loo hooyanayo waa naaru jahannam, jaxiimo naarta la yidhaahdo, walciyaadu billah. Maxaa ka soo horjeeda? Faama man khaafa maqaama rabbih wanaha nafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Ilahay kuwa hanugu daro. Intayna marka aynan shallaayin, intayna xisaabta aana lagu adkaynin, inaan nool nahay waa fursad, inaynu iswacdinayno waa fursad, aynu khayrka isu kaalmaysanno, aynu u degdegno inaynu gacmaha isqabsanno biidni illahi tabaaraka wa tacaala intaysan shallaayto imaanin. Hawaakan aayadihii hadduu imaamku nagu tujinaya, wajii'a yowmaidin bijahannam, maalinka jahannama uu Ilaahay keeni doono. Yowmaidin yatadakaru linsaanu wa annaa lahu dikraa yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaatii fayowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuuthiqu wathaaqahu axad yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Waxaan kusoo khatimayaa, walaalayaal, haddaynu iskaashanno waa maxay midhaha iyo natiijada aynu ka helayno? Waad ogtihiine, waad ogtihiine, waan uu ku celinayaa insha Allah. Afar qodob baan sheegi, calaa mustawa addiini iyo calaa mustawa alfardi iyo wanafsi, psychology ahaan waxaad dareemayso midhaha ay leedahay, iyo xagga diin ahaan, iyo xagga ijtimaaca iyo bulshada, bulsho ahaan, iyo waxa la samaynayo sideedaba qaabka practical ahaan camalkii uu noqonayo. Afartaa qodob baan mid walba kelmad yar ka odhanaya. Kan koobaad, watacaawanuu cala albiri waataqwa, waa amar Ilaahay. Soo kuma jirno, walaalayaal, annaga dadka amarka la siinayo soo ka mid ma nihin? Amarka Ilaahay haddii la fuliyana maxaa lagu gaadhaa? Rido Rabbi baa lagu gaadhaa. Marka horta raadka koobaad ee uu nagu yeelanayo waxaa weeye markaynu samaha iyo khayrka isu kaashanno iyo Alla kacabsiga, Ilaahay baynu raalli gelinaynaa, Ilahay baa raalli naga noqonaya. Ilaahay inuu kaa raalli noqdona waa waxa loo tukanayo. Qof muslim ahoo ma tukanaya dhahaya miyaa jira? Waa waxa dacwada iyo diinta, waa waxa loo guursanayo, waa waxa loo jihaadayo, waa waxa Ilaahay loo baryayo, waa waxa sadaqada loo bixinayo, inuu Ilaahay kaa raalli noqdo weeye. Marka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa la fuliyo, khayrka la isu kaashado, rido Rabbi baa lagu gaaraa. Waa qodobka koobaad. Oo dadka iskaalmaysta, isgarabsada, xitaa bulshada markay kala qoqoban tahay, reeraha iskaalmaysta ee tacaawunka ka wada shaqeeya way ka baraka badan yihiin reeraha kale. Dadba bulshada bulshaday ka tacaawun iyo isgarabsi badan tahay, barakaduna waa ku badan tahay. Barakada iyo khayrkuna Waa ku badan tahay. Marka dadka khayrka isu kaalmaysta yanaaluuna alajra walthawaab wa rida araxmaan. Taasi waa qodob. Midda kale, barakay helayaan. Qodobka marka kale, xagga ijtimaaciga bulshada raadka ay ku yeelan, bulshadii waxay noqonaysaa bulsho urursan, bulsho isjecel, bulsho ku walaalowday walaaltinimada Islaamka. Mujtamaci marka wuxuu ku noolaanayaa jawi min alulfa waltacaawuni badala alnisaaci walfurqa. Yacni beerkooda Ilahay bowcad isu marinaya. Dad isqalbi og oo iskaalmaystay noqonayaan dadku markay khayrka isu kaalmaystaan. Dad isjecel bay noqonayaan. Bulshada iyada ayaa iskafaalo qaadaysa. Agoonkii waa la kafaalo qaadaya, gabadhii garoobka ahayd waa loo naxayaa, ee maaragtay ilmaha keliga la ahayd, kii dhibaataysnaa, kii maaragtay dhaawac ahaa, kii maaragtay socotada ahaa. Bulshadu markay isqaadato way isu ducaynaysaa, way isjeclaanaysaa. Bulsho wada socota ayay noqonaysaa bulshada iyada. Caalimku ninka jaahilku waxbari, kan xoogga badan ka daciifkuu garabka qaban. Cadaalad baa marka meeshaa ka imanaysa. Meeshaa waxaa ka baxaya xinka iyo xasadka, anaaniyada iyo hantigoosadka iyo waxaan hadda adduunka kharibay ayaa marka meesha ka baxaya. Oo qofka muslimka ah tacaawunku wuxuu ku barbaarinayaa cala aliithaari iyo wa xubu alkhayri lilaakhariin. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, soo ma ahayn? Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Marka markaad diinta ka duusho, waxay diintu kugu barbaarinaysaa iyo Qur-aanku wuxuu kugu barbaarinayaa inaad cala alaqal waxa ugu yar walaalka inaad sharta ka hayso, shartaadu inaysan walaalka u gudbin, ama intaad adigu isla jeceshahay walaalkan aad la jeclaato, ama inaadba darajo kala gaadho oo darajat liithaar la yidhaahdo, inaad naftaada ka doorbido ood walaalkaa u doorbido. Xasadkii baa marka meesha ka baxaya. Calaa mustawa alcamali waalmujtamaciina, xagga practic ahaan markii la yidhaahdana, camalkii in yar buu ku fududaanaya. Hadda masaajidkan aad ku rafaadeen eed ogeydeen intaan ku rafaadnay, dadka jooga oo dhan, iska daa inta Denmark joogta, inta Copenhagen joogta, hadday iswada kaashadaan, inta aad ku rafaadeeneed Ingiriis iyo Africa iyo meel walba u marteen ma loo mari lahaa? Marka la iskaashado camalkii waa fududaanaya, fudayd buu noqonayaa, injaaskiina wuu badanayaa, qualitygana wuu badanayaa, juhdigiina wuu yaraanayaa wixii la qabanayay. Laakiin markii ay camalka uu dad yar uu ku dhaco oo mas-uuliyadda in yar ay dareemaan, markaa weeye marka la ishabaarayo ee laleeyahay: "War aaway ummaddii aan wax u qabanaynay? War aaway dadkaan wax u ahayn?" Hadda reer Gaza intayna habaarayeen waad arkayseen. Aawa yaa ummat alislaam? Ilaahw nabi Alla ummadda ha u shafaaca qaadin, kan ha yeelin. Waxaas maxaa keenay? Garabkoodii baa laga baxay. Marka haddii dadku mujtamacu ay isgarab istaagaan oo iskaashadaan, way isu ducaynayaan, camalkiina wuu fududaanayaa, qualityna wuu yeelanayaa, itqaanna wuu imanayaa. Mujtamac marka xoog leh oo isku xidhan oo siyaasadda isaga xidhan, hadda arrimo siyaasadeed iyo waxbaad ku jirtaan. Sheekh Mustafa marti idina istaqrabtu inaydan arrimaha siyaasadda inaydan weydiinin xilligii siyaasadda ahayd. Marka almushaaraka asiyaasiya hadallo badan bay culummadu ka qoreen, waxyaaba badan bay ka yidhaahdeen. Marka insha Allahu in dawaad laga qabto oo dadka la tawjiihiyo oo war maxaynu samaynaa, war meeshan aynu joognaa, war maxaa yaa loo baahan yahay, oo xag iyo xaggaba la iska tawjiihiyo. Bulsho marka is haysata, isku dareena, isku siyaasada, isku meel wax u wada, isku Rabbi caabudaysa, isku rasuul leh, isku Kacba leh, isku dan ah, isku wixii aan la noqon, isku Qur'aan ah ayaa la noqonaya, dantoodana wada gartay. Liannahu inaan bulshadu inay kala burburto maxaa keenaya? Waa un qof dantiisii gabay iyo qof mas-uuliyaddii ay geli keli ku noqday. Soomaalida waxay tidhahdaa: tol wuxuu isku nacaa wax la hayo hagrashadooda iyo waxaan la hayn habashadooda. Tol markuu isnacayo laba arrimood buu isku nacaa: wax markaa la hayo in la kala hagrado oon la isi siinin, iyo nin wax uusan hayninba inaad tidhaahdo aada ka isi isi isi, inaad tidhahdo mana hayaba, mana hayaba, isna wuu ku nacaya markaa iyada ah. Waxaa ugu dambeeya marka aan kusoo khatimayaa calaa mustawa annafsi walinsaani, psychology ahaan qofku muxuu dareemayaa? Qofka tacaawunka markuu la yimaado, bulshaduna ay tacaawunka ay gacmaha isqabsato, waxaa meeshaa ka dhacaya qofkii inuu yeesho alintimaa lilmujtamac, inuu qofkii yeesho inuu dad inuu leeyahay inuu ogaado, inuu dad leeyahay inuu ogaado, oo maanta hadday dhibaato ku dhacdo Inay dad ka dambeeyaan, inuu Muslim leeyahay, inuu dad ka dhashay, inuu Islaam yahay, islaamnimadu inay macno leedahay ayuu qofkii ogaanayaa. Saa daraaddeed wuxuu u baahdaba in la saacidayo, isna uu dadka saacidayo, isna uu dadka saacidayo. Bulshadan haddaan la joognaa yaa xagga dhaqaalaha iyo welfare system waxa la yidhaahda samaysay, leannahu kii xoolaha haystana waa laga soo qaadi, kii maaragtay curyaanka ahana waa la siin, kii waxbaan haysaninna waxaa weeye ama beeshinka ah howlgabka ahana waa la siin. Bulshadii marka bulsho is haysato oo inuu Danish yahay daniskeeda wuu ku faraxsan yahay, markaas wuu ku faraxsan yahay. Laakiin annaga waxaan u malaynayaa waxaan systemkii oo la dagaalamayna malaha weligeen bayna dowladnimo arkin. Laakiin haddaynu muslimiin nahay, Islaamku waxaa weeye dariskiisa uu isdaryeelaya. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofka hadduu xadiidka hadduu si fiican u fahmo ayuu khayr oo dhan uu ku jiraa. Tuma'niina marka meesha imanayso, sacaada imanaysa, mujtamacii dad gacmaha isqabsado ayaynu noqonaynaa. Khulaasat alqowl, walaalayaal, khulaasat alqowl, inaynu iskaashanno Ilaahay baa na amray, waa amar Ilaahay. Danteenna adduun iyo danteenna aakharaana ku jirta. Waa wax nalaga dheehanayo oo jiilkan aynu korinayno iyo carruurteenna. Atarbiya bilqudwa wax la yidhahdaa jire. Marka ay dadka uun noqdaan uun lugo Xamar u jeeda iyo kuwa xajkii u jeeda, xaglahooda isu jeeda. Ya malaha intaas waa malaha meeshaan degnayn bay ahayd. Anu meeshaan degnaan ku soo koray waxaa lagu mahmaahi jiray lugo Xamar u jeeda usii socda, nin Xamar u socda iyo nin xajkii u socda. Waagi hore waa la lugeyn jire, xaglahooda isu jeeda. Soo saas ma aha? Waa lasii kala jeedaa, waa lasii kala jeedaa. Hadday un fantashiruu fil ardi noqoto, waxaa weeye dadkii isku danna lama noqonayo, intimaana ma jirayo, ashucuuru bilitmaanaan marka meesha ma imanayo. Walaaltinimaduna waa midda baaqi ahaanaysa ilaa qiyaami saaca. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin.